Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ka dhawaajiyay safar uu ku tagi karo magaalada Erbil ee waqooyiga Ciraaq kadib booqashadiisii Baqdaad. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Liibiya, Abdullahi, ayaa Talaadadii ku dhawaaqay inuu istiqaaladiisa u gudbiyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa Talaadadii sheegay in dalalka xubnaha ka ah midoogani ay ka shaqeyn doonaan sidii ay u qaadan lahaayeen tallaabooyin ka dhan ah Iiraan. Portugal ayaa Talaadadii u yeertay ergeygeeda Iiraan si uu u cambaareeyo weerarka Tahraan ee Israa'iil iyo in uu ku baaqo in la sii daayo markab lagu qabtay gacanka. Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa Talaadadii khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan xaaladihii u dambeeyay Bariga Dhexe, sida ay sheegtay Ruushka. Safiirka Israa'iil u jooga Jarmalka ayaa Talaadadii sheegay in dalkiisa uu ka jawaabi doono weerarada cirka ee Iiraan, isaga oo la beegsan doona xarumaha militari. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa Talaadadii sheegay kadib booqasho uu ku tagay Bakistan in beesha caalamka u dhaqaaqdo sidii xabad joojin degdeg ah uga dhici lahayd marinka Gaza.